Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaaray wafuud ka socda hay'adaha Qaramada Midoobay, waxayna tageen isbartiimada degmada Baydhabo ee Dr. Ayub Stadium. Waxaa meesha ku soo dhaweeyey maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay iyo la taliyaha sare ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana garoonka ka socday munaasabad ciyaar oo lagu xoojinayay isdhexgalka bulshada iyo wada noolaanshaha oo dhex martay labada kooxood ee Horseed iyo Waaberi. Wafuudan ka socda hay'adda Qaramada Midoobay ayaa booqday qeybaha kala duwan ee isbartiimada ay ka kooban tahay iyo mashaariicda horumarineed ee Midnimo ee laga fuliyey magaalada Baydhabo, sida dhismaha ay ka kooban tahay garoonka Dr. Ayub Stadium, xafiisyada iyo qolalka ciyaartoyda ee garoonka. Ugu horeyntii ayaa meesha ka hadlaya Cabdiqaadir Cali oo ah guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Mashruucan Midnimo mashruuc eed iyo eed muhiim ahay, wali eed iyo eednan anfahayay isdhexgalka bulshada, sida hay'adda oo aan ka talagalnay dadka IDP-ga, barakacayaalka iyo dadka deegaanka ah, taasoo abuuraasa jawi nabadeed, waana ansaamaxaasa dadka in isdhexgalaan, walbadana kooyo nabadana aan horseeda. Wali mar walbaba eed iyo eedanka wacyigeliyaanay dadka in galana ku jeysada nabadda, maadaama dowladda Koonfur Galbeed xoogga saarahayta arrimo dib u heshiisiinta isdhexgalka bulshada.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Carab ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo bahda ciyaaraha.
Sameeyeen stadiumka geedka wali ka ciyaareena lamadaas kooxda ciyaarasi, lamadaas kooxood runtii geedka madii bulshadii iyo kukoyti oo magaalada Baydhabo ay dhibiyadii iyo host community xaafadihii markii ku qeyb galeen, wali eedanka faraxeena barnaamijkaasi kaasayna wali eed anhaayay madnama projectagan ko eed bulshada mar walba madiya fadheeta ma in baahnin le raay, waa in baahnina iskool aan baahnin, wali in baahnina station aan baahnin, wali in baahnina wadin baahnin, meel alla meeli bulshada markaasi iyo baahidii iyo atiya fartiya ka dhiibata iyo mashruucan la ka fuliyay. Marka ko wali haay geeka eed muhiimad gaar aan kala degmada Baydhabo.
Sayid Cali Baafo oo ah la taliyaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gabagabadii ka warbixiyey kormeerka wafdigan ka socda hay'adaha Qaramada Midoobay iyo mashaariicda ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo iyo isbedelada dhanka horumarka leh ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay sameyneyso.
Ujeeddada socdaalka wafdigan ayaa wuxuu ahaa inay ay indhaindhayn iyo qiimeyn ku sameeyaan qayb ka mid ah mashaariicda ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo, oo uu ka mid yahay mashruuca Midnimo, oo qayb ka mid ah mashruucaas oo ahaa in xafiisyo loogu dhiso garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium iyo qolalkii ay ciyaaryahanada ku bedelan lahaayeen dharkooda, iyo sidoo kaleeto xafiiskii ay ku shiri lahaayeen xiriirka kubadda cagta. Sidoo kaleeto inay ay indhahooda ku arkaan qaabkii oo mashruucaas uu saameyn uga yeeshay bulshada qaybeeda kala duwan, hadday ahaan lahayd qaybaha dhalinyarada, ciyaaraha. Sidoo kaleeto waxay maanta goobjoog u ahaayeen ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay laba kooxood, oo koox matalaysay dadka barakacayaasha magaalada Baydhabo iyo koox deegaanka ah, oo ayaga ay nagala qayb galeen inay abaalmarinada iyo biladaha ay nala guddoonsiiyaan. Dabcan intii ay joogeen Baydhabo ama ay garoonka ay ku sugnaayeen, waxay aad ula dhaceen sida ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Koonfur Galbeed ay u hogaaminayso horumarinta kaabayaasha ciyaaraha Koonfur Galbeed. Waxaan u gudbinay baahidii keentay in lagu dayactiro qayb ka mid ah garoonka kubadda cagta. Sidoo kaleeto waxaan la wadaagnay in maalmo ka hor ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu lacag dhan $150,000 ku deeqay garoonkan. Waxaan la wadaagnay in lacagtaas aysan ku filnayn in garoonka upgrading loogu sameeyo ama lagu sii horumariyo oo la dhigo cawskii macmalka ahaa. Waxaan kaloo ka codsanay inay ayagana waxay ku dari karaan oo kaalmo dhaqaale ay ku soo biiriyaan lacagahaas. Sidoo kaleeto wasaaraddu waxay wafdigii soo booqday u gudbisay in ay muhiim tahay in dowladnimada Koonfur Galbeed laga qaado Baydhabo oo ay tagto degmooyinka kaleeto ee Koonfur Galbeed.
Cabdulaahi Maxamed Cabdilcafaani, telefishinka caalamiga ADL TV, magaalada Baydhabo.